Alright, so functionkii waa noo diyaarsan yahay, read all. Haddaayay intaanan bilaabin ka hor, functionkan waxaan dhahay filekan waxaa ku qornaan doona dhowr function. Hadda for now afar leewaay. Faylal qaar waxaa laga yaabaa 20, 50, 100 function inay ku qornaan doonaan. So userska meeshaan imaanaya marka waa badan doonaan. Systemkaaga oo kale tusaalaha hadday isticmaasho 20 qof ama 30 qof ama 100 qof hadday isticmaasho ama 200 oo qof, waxaa laga yaabaa filekan inay hal mar soo wada aadaan. See ku aqoonsanaya mar qof delete oo rabaa, qof insert oo rabaa, qof update oo rabaa, qof delete oo rabaa? See ku aqoonsanaysaa arrinkaas? Inaa ogaatiyaa laga rabaa. Waxaan sameynaynaa marka for now waxaan ku aqoonsan karnaa arrinkaas. Waxaan dhahaynaa marka user walba oo in howl loo qabta rabo waa inuu soo raaciya hawsha loo qabanayo magaceeda. Tusaalahan userka hadduu rabo read all, waa inuu read all aa rabaa soo dhaho. Hadduu insert rabo, insert aa rabaa inuu soo dhaho. Hadduu delete rabo, delete aa rabaa inuu soo dhaho. Arrinkaasa ku ogaanaynaa. Marka waxaan isticmaalaynaa postia isticmaalaynaa, postia inta badan la macaamilaynaa. Waxaan leenahay marka variable waxaan sameysanaynaa lahay action equal, waxaan leenahay post of action. User walba oo data rabo waa must inuu soo diro post oo action ah, macnaha get ama post soo dhaana sooma shalay waxyaalaha oo daatada lagu xabili karo. Markii userka uu daatada meeshan kasoo doonana, waa inuu soo diraa post oo action ah. Actionkan marka wuxuu usoo bixi doonaa function kale uu rabo in loo fuliyo. So aan read all doo rabo, actionkan wuxuu usoo baasaa read all. Haddii uu rabo insert, insert usoo baasaa. Okay, meeshaan imo marka hoosa imaaneynaa. Waxaan leenahay if haddii is set oo uu jiro post of action, macnaha userka hadduu soo dirsado action, macnaha tusaale ahaan ninkii postigi wuu soo baas, wuxuu dhahay actionaa rabaa. Okay, actionka uu rabaa la sheegaa. Marka actionka uu rabo wuxuu yahay waxaa loo fuli doonaa, waxaa loo baasi doonaa variableka connectionka ah. Warka aan ku celiyo, function waay, macnaa functionka wacina ilan wixii waxaan dhahnay function isa u kala qaybinayn. Read all rabaa u dhahay tusaalaan. Marka if is setkan waxaa waaye ninkan action ma soo sheegin. Tusaalahaan readaa rabaa ma soo dhahay? Haa, readka uu soo dhahay ilan actionkan ahay, variablekan ahay soo actionka ilan kor maxaa dhahnay? Actionkan maxaa ku shubnay? Waxaa dhownaa soo post waaye. If is set action leh hadaa dhahna, hataa meeshaan post un baan ila xaggaa kusoo sheegnay, variableka u baaseynaa bas. Waxaa dhehnaa action hadduu jiro, macnaha haddii qofkan post of action soo sameeyo, function uu wadaayo, functionkii samee. Functionka marka see loo wacay? Shalay markaa kasoo hadleen functionka inaa wacday haddaa rabto, maxaa sameynaya? Waxaa dhihis sooma read all aa dhihis. Okay, saana ugu wacanay sooma sidii waay. Macnaa ninkan functionkii variablekana ku hayo, kadib maxaa qasab aa dhahnay functionka marka loo wacayo connection inaa u baasto. Marka kadib maxaa u baaseynaa? Connectionkii aa u baaseynaa. Waa sidii adii function loo wacayo waa bis, khalaas. So read allkan waan joojinaynaa for now. See ku test garaynaynaa arrinkan? Marka waxaa jiro extension la dhahayo Thunder Clone ee client. Haddaa rabto Postman aa isticmaali kartaa, lakin Postman ani waa iska dhaafaba, kana isticmaalaa. Meeshan extensionka waxaa ku qoreysaa Thunder, I think extensionka waxaa ku qoreysaa Thunder client. So maybe that one, yeah, waa kana kan ugu koreeyo. Kana waa marka install dhihi doontaa. For now ani already waa haystaa. Meeshaanu soo geli doonaa. Marka waa ka calaamadan u yeelanaa, keligaa siinaynaa. Marka waxaa dhihi doonaa new request aa keli ku siinaynaa. Okay, nice. Meeshaa marka waa very important, waxaa lagu tijaabiyaa API-yada, halkaana lagu test garaystaa. Nooc walba ay yihiin wuu kuu saacidaa. Waxaa sameynaysaa marka koowaad meeshaan anaga maxaa sugoonaa? Postman mise kuwan waa jiraan ayagana, for now laakiin umbaani labadana aad u isticmaali doonaa. Anaga waxaa sugoonaa post. Meeshaan postia ka dhigaynaa requestiga, ilan noociisa lagaa rabaa. Ilan meeshaan anaga waxaa ku sugoonaa postia ku sugoonaa, saa ujeedaan postia ah. Okay, where's, yeah, postia sugoonaa. Sender ku laabo. Meeshaan waxaa geli doontaa API-ga fileka magaciisa ee locationka uu yaalo. See lagu soo kicinaa marka? Waxaan dhahnay folderka markaa application kicinaysa waxaa dhihi local host laba dhibcood, haddii uu jiro port number, and for now port number ma jiro, slash aa dhaha. Folderka magaciisa waxaa lahaa CRUD slash fileka magaciisa sheegana. Fileka magaciisa waxaa lahaa api.php. Waxaa leenahay api.php. Okay, intaan hal mar intaan samey API ga ku laabanaa. Haddii uu jiro action, waxaa dhihi doonaa actionkan soo sameey. Else, haddii kale, qofka waxaa rabaa inaa message usoo celiyo.
Else, haddii kale, waxaa usoo daawacdaa echo "action is required". Inaad soo sheegto waay macnaha required. So JSON in loo bedelaa fiican, laakiin for now simple ka dhigaynaa, saan hanoo yaalo. Kadib CRUD API markaa dhahno, queryga markaa fulino, waxaa tegi doonaa bodygaa tegi doonaa. Waxaa kasii dooran doonaa form, maadaama inaa meeshaan actionki wixii inaa gelgelin datadii, macnaha adoo data form samaystay oo kale waaya. For now send yaa dhaha, anoo waxba gelinin. Marka waxaa laga rabaa in lii soo celiyo. Good. Maxaa leeyahay? Undefined array key action API 12. Okay, meeshaan mujeedaa action required, ilan actionka waa jiraa, action ma dirin aniga. Marka meeshaan si actionka u shaqeeya waxaa dhihi doonaa action. Actionka marka waxaa lagaa rabaa key iyo value waay. Keyga waxaa dhahay action, ilan meeshaan post of action aan dhahnay, haddaa xusuustaan, post of away, post of action aan dhahnay. Okay, post of action markaa dhahno, waxaa lagaa rabaa keyga marka inaad dhahdo waxa meeshaas aa ku qorto. Haddaa capital ka dhigto, capital ka dhig. Haddaa small ka dhigtana, small ka dhig. Actionka magaciisa lagaa rabaa. Marka functionkii laguu fuli lahaa, functionka magaciisa maxaa waaye? Waa read all. Waxaa meesha imaana, waxaa leeyahay waxaa u baahanahay read all. Ninkii rabo insert, insert wala ninka, something like that. Send yaa dhaha mar kale. So waxaan lagu haystaa connection ma jira leeyahay on line 50. Sababta maxay tahay? Oh, sorry about that, sorry, sorry. Filekii connectionka ma soo gelinba, ilan connectionkii waa kana meel stand alone waaye. So u shaqeeya. Marka maxaan sameyn doonaa? Include aa dhihi doonaa, soo kadibna waxaan sheegi doonaa fileka magaciisa connection.php. Okay, nice. Oops, connection.php. Now marka waa isticmaali karnaa, sababta waxaan aanay fileka haddaa soo include garayso, variablada ku dhex jiro waa isticmaali karnaa. Marka variablekan ama objectigaasa toos u isticmaalaynaa. Hadda waxaan lagu haysto waxaa waaye objecti connectionka lama yaqaanaa leeyahay, ilan sababta fileka ma soo include garayn. Mar kale send haddii doono. Oh, nice, here we go. You can see maxaan loo soo saaray. Statuska maxaa waaye? True waaye, ilan haddaa soo sheegnay data oo array ah maxaa ku jiro? Information array ah ku jiro. Isku fiiriyey marka tan datadan iyo waxaa isku fiirsaa waxaa haddaa idin tusinayay. Isku fiiriyey labadan arraydan waa noo furan tahay, waa kana haddaa ujeedid. Maxaa ku xiga? Object qoysaa furan ilaa qoyska xiran dhexdiisa data ku jirto oo ah ID laba dhibcood one. Ninkaana fiiriyey se ugu qoran tahay. Asina muxuu dhawayaa? User ID laba dhibcood one, ID laba dhibcood one, title. Anaga meesha marka waxaan datada nooc erta ku ahaan kartaa, laakiin structureka fiiriye, structureka aad u fiiriye. Maxaa kula duwana? Waxba kula duwan, same waay. Si ayaga u diyaariyayna anagana u diyaarsan. Anaga hadda qof noo imaado waa sii karnaa macnaa informationkan saana u arki doonaa, macnaha si oo fudud oo isku aad ahna waaya. Yaa ummatal muslimiin, anigaas ma laga hayaa? Congratulation, waxaa sameysay your first API aa sameysay oo ay available ah, accessna u ah dadka inay isticmaalaan, adigana aa nafsadaada u isticmaali karto. Haddaa mobile app developer tahay, read all kan le wacanay, actionkana bis qasab ah soo baasaysaa. Okay, that is fine, sounds good, nice. Hadda marka API ugu horeeya sameynay, waxaa marka u gudbaynaa sidee actionkan lagu soo gudbi doonaa ama loogu soo diri doonaa isheeg Ajaxka. Markaan Ajax kala gaarin, function kale waxaan sameynaynaa insert. Insertiga ku horumarayna, asigaa fudud. Insert markaa sameyna mana fudude, laakiin hoosh inaas laga bilaabo ku fiican tahay, ileen data inaan geyno marka koowaad, aqrinta noo dambeysa. Marka insertiga ku horumareynaa, API insertiga sameynaynaa, kadibna Ajaxka u gudbaynaa howl meeshaas. Marka waxaan rabaa yaan la lose garaynin passionka. Focuska hadda waa saxan yahay sida hadda aan ku socono. Waxaan isleeyahay waa si wanaagsan. Haddaa confuse dareemaysidna xogaa soo naso. Some kind of marka qaar waa confuse, laakiin aniga waxaa ku dadaalaya videoga as much as possible sida lagu fahmi karo oo hadhow qofka hadduu ku ceshta xataa uusan ku wareereynin. Marka step by step aan u sharxeynaa wax walba, sida hadda aan u sharxeynaba aa ujeedaan. Bye for now.